Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa safar la yaab leh oo aan caadi ahayn tan iyo muddo dheer oo taariikhi ah. Cilmi baadhisiba waxa ay u sii gudbaysay cilmi baadhis kale, waxaana sannado dhaadheer lagu howlanaa mar walba sidii wax looga ogaan lahaa tallaabooyinkii iyo geedigii nololeed ee basharka ama aadamaha. Homo sapiens waa magacii ugu horreeyey ee loo bixiyey bani aadamka markii cadceeddiisii ugu horreysay u soo baxday in ka badan 300,000 oo sano ka hor, oo la aaminsan yahay in ay ku noolaayeen qaaradda Afrika ilaa ay markii dambe ku faafeen daafaha dhulka adduunka oo kale. Tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday fidinta baahsani waxay ahayd safar ay koox bani aadam ah oo ka timid qaaradda Afrika 60,000 ilaa 70,000 oo sano ka hor ay kaga soo kici timeen goobihii ay degganaayeen, si ay u bilaabanto qisada faafitaanka bani aadamku iyo horumarkiisu daafaha dunida. Socdaalkii ama hijradii weyneyd, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee bani aadamku u qaado dhinaca heer caalami. Isbeddelka muhiimka ah ee taariikhda bani aadamka. Cilmi baadhis hordhaceedii lasoo bandhigay oo lagu daabacay majalladda Maraykanka ee Nature ayaa daaha ka qaaday daqiiqada xaalad kala guur ah oo ku timid jinsigeenna aadmiga ah, Homo sapiens. Cilmi baadhistani waxa ay tooshka ku shiday safar la yaab leh oo ka soo xadhka xidhanaya bartamaha qaaradda Afrika, halkaasi oo koox ugaadhsato ah iyo kuwo midhaha qadhaaban jiray oo lahaa geesinimo qadhaab oo ugaadhsi oo la yaab lehi in ay u badheedhaan safar dheer oo halistiisa leh oo ay ku gadaaman yihiin khataro iyo hubanti la'aan nololeed oo la xidhiidha waxa ay dadkaasi kala kulmi karaan safarkaasi aadka u dheer ee ay u holladeen in ay deegaankooda kaga guuraan oo ay ugu hayaamaan dhulal kale oo fogfog oo aanay ogeyn waxa kaga horreeya ee ay kala kulmi doonaan. Dadkan oo sida aan soo sheegnay deegaamadooda isaga tegayay oo ahaa laba qolo oo kale ah, kuwo ugaadhsato ah iyo kuwo ku noolaa midhaha ay ka soo qadhaabtaan kaymaha, ayaa waxaa hayaankooda ama geedigooda nololeed ku wajahnaa dhulka loo yaqaan Faris, oo ah dhulka baaxadda leh ee imika Iiraan loo yaqaano, iyo qaybo ka mid ah koonfur bari dalka Ciraaq iyo weliba waqooyi bari Sacuudi Carabiya. Dhulkaasi oo wakhtigaa ahaa dhul baaxad leh oo dalsan ah oo laysku odhan jiray Faris. Gobolkani keliya ma ahayn dhul ay ku hakanayeen si ay socdaalkooda u sii wataan, balse waxa uu isu rogay oo uu noqday xarun muhiim ah oo ay kooxahan dadka ahay ku noolaayeen kumanaan sano. Sidaas darteed ay ka dhigeen xudunta waxaa lagu tilmaami karo adduunkii ugu horreeyey ee bani aadamka. Muddadaas bulshooyinkani waxa ay horumar ka sameeyeen oo la qabsadeen deegaanka ku xeeran, iyagoo ka faa'iidaysanaya hantida dabiiciga ah iyo kala duwanaanta noolaha ee gobolkan ku badan. Sidaas darteed waxay samaysteen bulshooyin xasiloon oo isku mid ah, kuwaas oo u adeegay aasaaskii isballaadhinta bani aadamka ee dambe ee ay ku sii fideen qaaradaha Eshiya iyo Yurub oon wakhtiyadaasi loo aqoon magacyadan. Halkani waxa ay noqotay goob door weyn oo firfircoon ka qaadata safarro kale oo xidhiidh ah oo cusub oo dadku ku sii socdeen, jiilashii kala dambeeyeyna ku sii beegsadeen dhulal kale oo fogfog. Laga soo bilaabo dhulkan muhiimka ah ee ay tegeen kooxdani, safar cusub oo ku wajahan dhulalka fogfog ayaa bilaabmay qiyaastii 45,000 oo sano ka hor, kaas oo waddada u xaadhaya faafitaanka bini'aadamka ee qaybaha kala duwan ee meeraha. Socdaalkani ma ahayn oo keliya isbeddel juqraafi ah, balse waxa uu ahaa dib u noqod ku yimid taariikhda aadamaha, maadaama ay u oggolaatay bini'aadmiga in ay sahamiyaan aragtiyo cusub oo ay la kulmaan caqabado aan hore loo arag. Muddadaas waxaa lagu gartaa horumarro la yaab leh oo dhinaca dhaqanka iyo tiknolojiyadda ah oo ay gaadheen, kadib markii bini'aadamku bilaabay in uu sameeyo qalab aad u horumarsan oo wax ku ool ah, waxaana uu daah furay habab cusub oo uu ula qabsan karo isbeddelka jawiga, kuwaas oo ay qayb ka qaadatay badbaadada iyo nolol barwaaqo oo uu ku gaadho dhulkii uu ku sugnaa iyo goobo kaleba oo adduunka guudkiisa ah. Mar walba waxaa isku xidhnaa in dadku qaybo ka mid ahay sii guuraan oo u sii hayaamaan deegaano fogfog oo kale, iyaga oo la qabsanaya nolosha iyo duruufaha deegaamadaasi. Muddo kadib bulshooyinkani waxa ay u kobceen si weyn. Waxa ay wax ka fahmeen in ay samaysan karaan shabakado ganacsi, habnololeed bulsho oo si tartiib tartiib ah u samaynaya isbeddel iyo caadooyinka dhaqameed oo hodan ah oo ka turjumaya kala duwanaanta iyo qaninimada waaye aragnimada aadamaha. Qalabkii dhagaxaanta, fanka dhagaxa iyo deegaanadii qadiimiga ahaa ee ay bulshooyinkaasi ka tegeen ayaa maanta ina tusaya kartida uu bani aadamku u leeyahay in uu wax cusub ku soo kordhiyo oo uu la qabsado agagaarkiisa si kasta oo uu u adag yahay. Duruusta ama casharada laga baran karo socdaalkan weyni waxa ay dhaafsiisan yihiin in si fudud loo fahmo sida dadku ugu faafo qaaradaha adduunka ee kala durugsan. Waxay ina siinaysaa arrin tusaale u ah adkaysiga bani aadamka iyo awoodda Aan kaga gudbi karno caqabadaha waaweyn markay baranayaan muddadan. Saynisyahanada iyo cilmi baadhayaashu waxay soo saari karaan macluumaad qiimo leh oo ku saabsan korriinka aadanaha iyo sida isbedelada hiddaraaca iyo dhaqanku ay gacan uga geystaan qaabaynta adduunka aan maanta ku noolnahay. Daliilada ama caddaymaha hidasidayaasha dadyowgii hore ee adduunka soo maray. Daraasadan iyo culimada cilmiga anthropologiga ee jaamacadda Griffith waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda weyn ee farsamooyinka cusub ee genomicska iyo paleobiology ee suurtageliyey daahfurkan hormoodka ah. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah saynisyahano daraasadan qayb ka ahaa, waxa uu yidhi: "Isticmaalka DNA da qadiimiga ah iyo farsamooyinka falanqaynta genomic casriga ah ayaa noo furay albaab cusub si aan u fahno sida dadkii hore u guureen oo ay ula falgalaan deegaankooda isbedbedela," ayuu yidhi Petraglia. Falanqaynta genomic ee DNA da hore waxay ina siinaysaa aragti aan hore loo arag oo ku saabsan kala duwanaanshaha hidasidaha awowayaashin iyo sida ay isu beddeshay muddo kadib markii ay saameyn ku yeesheen arrimo kala duwan sida socdaalka, iskudhafka dhaqanka iyo laqabsiga deegaanka. Caddaynta deegaanka ayaa kaabaya sawirkan iyada oo la siinayo macluumaad ku saabsan xaaladaha cimilada, dhirta iyo xayawaanka, kuwaasi oo qaabeeyey deegaanka ay ku noolaayeen awowyaashani, taasoo ka caawisay sawir buuxa oo ku saabsan qaab nololeedkooda iyo xeeladaha badbaadada. Mid ka mid ah daahfurada ugu caansan ee ay suurtagelisay daraasadani ayaa ah aqoonsiga loo yaqaano dhibcaha isbeddelka hidasidayaasha ee aadamihii hore ay la kulmeen safaradoodii socdaalka iyo degitaanka meelo cusub. Isbeddeladani waxay ka turjumayaan ma aha oo keliya la qabsiga hiddaha ee deegaano kala duwan, laakiin sidoo kale isdhexgalka iyo iskudhafka kooxaha kala duwan ee bani aadamka heerarka da'diisa oo dhan. Isku darka xogta hidda socodka iyo caddaynta qadiimiga ah iyo deegaanka waxay awood u siinaysaa cilmi baadhayaasha inay si sax ah u sawiran karaan taariikhda aadamaha, taas oo u oggolaanaysa dib u dhiska xidhiirka ka dhexeeya kooxaha kala duwan ee aadanaha iyo fahamka dhaqdhaqaaqa dhaqameed iyo bulsho ee qaabeynayay nolosha bulshooyinkii hore. Intaa waxaa dheer, horumarinta farsamooyinka falanqaynta unugyada hidasidayaasha iyo hababka archaeologiga ama qadiimiga ah waxa ay gacan ka geystaan daahfurka aragtiyo cusub oo cilmi baadhis ah oo ku saabsan cilmiga anthropology, taas oo u oggolaanaysa muujinta siraha qarsoomay kumanaan iyo kumanaan sano. Daahfurkan cusubi waxa uu sii qoto dheereeyaa fahamkeenna hababka ay bani aadmigu u horumareen ee ay ula falgaleen dunida ku xeeran, iyaga oo cilmi baadhisahani tilmaamay muhiimadda kala duwanaanshaha iyo laqabsiga sida walxaha lagama maarmaanka u ah badbaadada iyo koritaanka aadmiga. Magaalooyinka qadiimiga ah, raadadka taariikheed ee weli kasii muuqda dhulkan Faris iyo Ciraaq waxaa laysku raacsan yahay inay yihiin dhulkii ugu horreeyey ee bani aadamku dego, ama dadkaasi ha ka soo guuraan Afrika ama meelo kale e. Intaas haddii aan kaga nimaadno xogtaasi cusub, degsiimooyinkii ugu horreeyey ee bani aadmiga ayaa la rumaysan yahay in ay ka soo shaac baxeen meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado in meelaha saxda ah ee degsiimooyinka ugu horreeya ay adkaan karto in la go'aamiyo, sababta oo ah wakhtiga muddada dheer laga joogo ee lasoo dhaafay iyo caddaynta qadiimiga ah ee xadidan ee la hayo. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo lagu salaynayo natiijooyinka qadiimiga ah iyo cilmi baadhista sayniska, qaar ka mid a degsiimooyinkii hore ee bani aadamka waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin kuwan: 1, Mesobotamiya oo iminka loo yaqaano Ciraaq, gaar ahaan degsiimada u dhaxaysa webiyada Dajla iyo Furaat oo loo yaqaan Mesobotamiya. Waa deegaan inta badan loo arko inuu yahay ama ka mid yahay hoygii ilbaxnimada adduunka. Magaalooyinka qadiimiga ah ee dhulka ku yaala sida Sumeer, Uur iyo Babilon ayaa la rumaysan yahay in ay dadku degganaayeen qiyaastii 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. 2, dooxada loo yaqaano dooxada Niil, Masartii hore. Deegaanka labaad ee la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee aadamuhu degaan waa dhulka cararsanka ah ee barwaaqada ah ee ku teedsan webiga Niil ee dalka Masar. Masaaridii hore waxa ay dhisteen magaalooyin ay ka mid yihiin Memphis iyo Thebes qiyaastii 3100 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. 3, waa dooxada loo yaqaano Indus. Waa dhulka imika loo yaqaano Hindiya iyo Pakistan. Ilbaxnimada dooxada Indus oo jirtay qiyaastii 2500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise waxay horumarisay xarumo magaalooyin casri ah wakhtiga sida Mohenjodaro iyo Harappa oo hadda ah Hindiya iyo Bakistaanta casriga ah. 4, dooxada midabka hurdiga ama jaallaha ah waa Shiinihii hore. Dooxada loo yaqaano Yellow River oo sidoo kale loo yaqaano ilbaxnimada Shiinaha waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah degsiimooyinka ugu qadiimisan dunida guudkeeda, Oo la aaminsan yahay in ay ahaayeen goobihii ugu horreeyey ee aadmigu dego ku dhowaad 5000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Magaalooyinka sida Anyang iyo Jiang waxay door muhiim ah ku lahaayeen taariikhda Shiinaha. Deegaanka shanaad waa Mesoamerica, oo imika ah Mexico iyo bartamaha America. Mesoamerica waa mid ka mid ah ilbaxnimooyinka qadiimiga ah sida Olmecs, Maya iyo Aztecs. Waxay boqolaal qarni ka hor ahaayeen bulshooyin isku dhafan oo leh xarumo magaalooyin sida Teotihuacan, Chichen Itza iyo Tenochtitlan. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, kuwani waa dhowr tusaale, waxaana muhiim ah in la xasuusto in degsiimooyinka aadamuhu ay si madax bannaan uga soo baxeen meelo kala duwan oo adduunka ah, wakhtiyo kala duwan. Barashada cilmiga qadiimiga ahi waxa uu naga caawin karaa inaan ogaano wax badan oo ku saabsan awowyaashii hore iyo degsiimooyinkoodii. Ugu dambayn, aan qormadeennan soo gunaanada ee aasaarta ama raadadka qadiimiga ah ee sanadihii ugu dambeeyey laga helayay dhul badan oo Geeska Afrika ah, sida Laasgeel oo Somaliland ah iyo goobo kale, waxa ay deegaamadeenna ka dhigayaan sir qarsoon oo muujin karta in dhulkeennu yahay mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee aadmigu dego. Bal hadda wixii falcelin ku saabsan iyo falanqayn dheeraad ah waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta faallooyinka ee qormadeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.